Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda galbeedka gobolka City ee u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida, halkaasi oo lagu soo waramayo in jab xooggan loo geystay maleeshiyaadka iyagu kasoo duulay dhinaca Canfarta ee ku sugan magaalada Garbaciise. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Taariikhdu waa 30-ka bisha Augosto sanada 2021-ka. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle. Jaamacow, maalin wanaagsan, aan kusoo dhaweeya, galab wanaagsan. Bal hadda ka waran, maxaa u dambeeyey galbeedka gobolka City dirirtii halkaasi ku dhex maraysay Soomaalida iyo Canfarta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya horta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, salaamullahi baan leeyahay. Horta niyo galbeedka gobolka City xaaladiisu ma fududa. Waxaad moodaa qolo waliba inay go'aan qaadatay. Canfar go'aan bay qaadatay, Soomaalidana go'aan bay qaadatay. Labadaa go'aan midka maaragtay dee hirgalana waynu arkaynaa. Marka xaaladda galbeedka gobolka City runtii aad bay u culus tahay. Shalayta dagaalkii bilowday gobolka isugu dhacay, saakana wuu bilowday oo maxaan ku idhahdaa weliba si culus buu u bilowday. Gudaha magaalada Garbaciise weeyaanna waxa la isku haysto. Canfar magaaladii hareeraheedii oo dhan iyo xaafadaha qeybahoodii badnaa waa laga soo bixiyey. Intii ubuucda ahayd ee magaalada oo ay kasii diyaar garoobeen iyay godad ka qoteen iyo dhufaysyo.
Magaalada Garbaciise.
Magaalada Garbaciise bartankeeda.
Meesha hadda ugu adag la isku haya ma Garbaciisa?
Barta gudaheeda lagu dagaalamayo waa magaalada Garbaciise wey.
Meelihii kale dagaalku waa
Meelihii wixii kaloo dhan wuu kasoo dhammaaday. Go'doonna way ku jiraan oo ciidankani meel u baxaya male.
Kan Canfareed.
Ciidankan Canfareed meel u baxaya male.
Xagga waa laga
Go'aan marka waxay qaateen ah halkaa inay ku jiraan ama ku dhintaan oon wax kale lahayn, sababtoo ah xaggana waa laga jiraa xuduuddii, waa maxaan ku idhahdaa, waa laga soo xidhay, dhan walbana waa laga soo xidhay. Sidii loo soo waday, loo soo waday, loo soo waday magaalada qaybaheeda kala duwan. Marka laga yimaado gudaha magaalada waxaa jooga ciidankeenii baa jooga oo hawshii ka wada.
Ciidanka Soomaalida jooga.
Haa. Marka iyagiina gudihii bay ku jiraan. Intay isku dhararin kareen bay isku dharariyeen, intay godad ka qodan kareen bay kasii qoteen, way ku xisaabtameen oo way ku talagaleen. Halkaa unbaa nin iyo maxaa nin walba isagoo qaawan uu qori kala soo jeedaa.
Qof Soomaali ah, qof oo shacab ah oo meesha joogaan maba jira.
Maya, hal qof oo shacaba oo Soomaaliya oo jooga ma leh. Xoogaa Canfaraha joogay, xoogaaga Canfartaana ciidankooda ay ku daba dhimanayaan, sababtoo ah meel ay uga bixi karaan magaalada male. Haddii la yidhahdo waddaha loo baneeyana, waxay diidayaan in la dhaho Canfar baa Soomaaliya ka adkaatay, oo adduunka oo dhan baa waxay ogaaday, moogtahay, in Soomaaliya Canfar isdirirayso. Way isku hilbadirirayaan. Marka waxay leeyihiin ceebta haddaad carartaan way carareen baa la dhihi. Nin walba marka meesha inuu ku dhintuu rabaa. Anana waxaan dhihi lahaa mayd inta dhex yaalla iyo inta hareeraheeda yaalla yaa dhib noogu filane, intiina kale lafihiina na dhaafiya, sababtoo ah makhluuqaas waxaa gaadhay shalayto oo keliya iyo daraad maalinkii ka horreysay, labadaa maalmood wixii gaadhay Canfar wixii gaadhay taariikhda yacni dagaalkii labaad ee adduunka xitaa bini aadamku saa uma dhimanin.
Canfar. Say u dhinteen?
Haa.
Meesha kolkii hore ma dad badan soo ururay?
Ugu yaraan 300 oo qof ciidan aan ka yarayn yaa shalay keliya ka dhintay Canfar. 300 oo qof ciidan aan ka yarayn yaa shalay ka dhintay.
Waa ka
Maydadkoodii waa lasoo sawiray dee, laakiin dee lama maaragtay lama soo gelin karo oo wax maaragtay isha bini aadamku ay qaban karta ma aha.
qaban karta
Laakiin makhluuqaasi waxa gaadhay markaad aragto, adigii baa waswaasaya oo qalbi taqtaq baa kugu dhacay. Qofkii calool jilicsan oo dhan hadduuna dhimanin waa suuxaya, sabab wixii baa inta lasoo aruuriyey, yacni carro dhanba waxaad moodeysaa meydka waxaad moodeysaa kashkaash. Kashkaash miyaa taqaanaa horta?
Kashkaasha?
Ya.
Waa aqaana.
Maxaa la dhahaa?
Cawska markii la goglo.
Ya haa. Wakaas aduu caws la goglay unbaad malaysaa. Kaaga darane dharkiiba inta iska soo baxsheen booliska, maxaan ku dhahay, liyu booliska iyo intooda badan iska soo bixiyeen. Markaase waxay soo xidheen, maxaan ku dhahaa, bahladii gaagaabnaa ay wateen.
Ma Canfartaas ka soo bixisay?
Haa, labadii qeyd bay soo xidheen. Qeyd mataqaanaa isaga?
Say shacab ugu ekaadaan.
Haa, si loo dhaho waa shacab. Nimankan way fakereen karto, waxaan wax iyaga ka yimid ma aha, wax Canfar ka yimid ma aha qorshahani. Qorshahani waa qorshe meel kore ka yimid weeyaan. Dharkii baa laga soo bedelay, waxay wada wataan wada greenof iyo qoryihii cusbaa ee dowladda federaalka ee dalka Etoobiya ciidankeeda uu isticmaalayay. Qaar baa waxay wataan qoryihii Republican Guardka.
Yay wataan. Markaasaa haddana maryihii laga soo furay iyagoo qaaqaawan lasoo diray, intii labadii qeyd lagu soo xidhay oo shanta dhiganaya yaa la yidhi orod tag.
Soo dagaalan.
Soo dagaalan. Waana saraakiisha ciidanka Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Canfarta. Waxa qaaqaawani marka waxa weeyaan waa qorshe maaragtay qoto dheer oo laga soo shaqeeyey oo maaragtay to maskaxda loo soo tuujiyey wey meeshan Soomaali in laga barakiciyo. Iyagoo caqliga kuma ayna darin Soomaali haddii laga barakiciyo idinkuma joogaysaan. Kuwa Soomaalida ay u siman yihiin labadoodaba oo isku si u arko Axmaara la yidhaahdo yaa jooga oo shaqadan ka dambeeya. Shaqadan marka waa loo diray, waa shaqo iyagu ma qabsanayaan, ay dad kale u qabanayaan. Meel cidlahay ku dhammaadeen. Marka shalay iyo daraad, maxaa jira, daraad iyo labadii maalmood ee ka horreysay meeshaas 1000 qof oo Canfaraha ku dhimatay. Shalay oo keliya 300 iyo siyaaday naftu ka haday lagu dilay. Wax macno ah oo ay ku waayeen dadkaasna Canfari ma garanayso.
Ma jiro.
Sidaas oo ay tahayba haddana waxaa la rabaa markii danta laga leeyahay lagu gaadho, haddayba hirgasho.
Inay iska tagaan.
Hirgeli mayse, de iska tagaa la dhihi haa, haddii kale Soomaali baan idinku yeedhayna. Marka Canfar iyo Soomaalina kala dhimatay. Hadhowna Canfari dheef ma heli doonto, Soomaalina meeshan cidi ka kari mayso. Etoobiya oo dhan hadday isu timaado cid ka karaysa male.
Sababta waa dhul Soomaaliyeed.
Waa dhul Soomaaliyeed meesha haa, oo maaragtay waxaan loo diidayaa Soomaalida laguma kalsoonaan karo. Soomaalida Etoobiya kuma kalsoono. Qofka Soomaaliga waa cadowga koowaad ee qof kastoo Etoobiyaana. Sidaa daraaddeed jidkan halbowlaha ah in Soomaaliya sii fadhido oo uu sii ahaado jid deegaanka Soomaalida dhex mara oo tareenkii iyo baabuurtii Jabuuti ka imaanaysayba ay deegaan Soomaaliyeed haa uu sii dhex maro, Tigree raalli kama ahayn.
Ganacsiga Etoobiya. Oo haddaba soo deegaan Soomaaliyeed ma soo dhex maraan jideedka oo dhan.
Tigree raalli kama ahayn. Maxaan ku idhahdaa, kuwan hadda joogana raalli kama noqonayaan, kuwa dambe ee yimaadana raalli kama noqon doonaan. Wax walba Etoobiya waxaa uga daran jidkaas oo Soomaali ay sii joogto, sababtoo ah Etoobiya ma sii jiri doonto. Dowlad la yidhahdo Etoobiya oo isa sii saaraanaysa oo sideedii sii ahaanaysa ma jirto. Inta yarta ahe isugu soo hari doonta meel waxay rabaan aan Soomaaliyi lug ku lahayn.
Jaamacu, afar jid baas Etoobiya wax uga yimaadaa oo waaweyn. Jid waa kan Mooyaale, Soomaali buu sii dhex maraa, inkastoo marka dambe In horuma sii galo.
Laga qaadiyey. Ma laga qaadiyey.
Ii kaada hadda. Midna waa midka Wajaalo, Soomaali buu soo maraa. Midna waa labadan Jabuuti ka timaado, labaduba Soomaali bay soo maraan. Oo mid hadda waa kan la isku haystee. Wixiiba hadduu Soomaali Etoobiya usoo dhex maro.
Ma de horta kan Wajaala cidi kuma xisaabtamayso.
Ko.
Kan Mooyaalana horey bay u sheegeenba oo Oromaa sheegtay oo Lama Magarsa yaa wuxuu yidhi xuduudda deegaanka Oromadu uu leeyahay maaragtay to dalalka aan la wadaagno xuduudda Etoobiya ay xuduudda la wadaagno iyo annaga in naloo dhexeeya ma rabno. Tii marka tan Mooyaale yay isku dayayaan kow inay hirgeliyaan. Xaggan Wajaale iyadana sidoo kale way isku dayeen, laakiin uma soconayso oo degmooyin Soomaaliya iyo deegaamo Soomaaliya yay xitaa dheheen maaragtay annaga na sheegta oo Oromo noqda, mashaariic iyo horumarin iyo waxaasan idin siinaynaa meeshan, maxaan ku idhahdaa, aad cidda ugu gebagabaysan tihiin, ma qoys ba qoys maaragtay waa lagu yidhi oo adigu loo libaaxiyey waa kuwii dee kuwa Soomaaliya ay qaylqayliyeen. Marka muhiimadda waxay tahay isku dayada waa la samaynayaa, laakiin ma hirgeli karaan wey. Tan Mooyaale waa midda ugu halista badan wey. Midda ugu halista badan, labada meelood ugu halista badan waa Mooyaale iyo Garbaciise, jidkaa dheer iyo jidkan kale ee dheer weeyaan. Tan Mooyaale marka faraba kuma jirta hadda marka xaqiiqda laga hadlahayo, sababtoo ah magaaladii Mooyaale maamulka Soomaaliduna wuu hagraday oo deegaankii Soomaalidu waa hagraday. Xilli dagaal dhacan baa la sugayaa, iyadoon dagaal dhicinba yaa lagaa qaaday tan.
Laakiin Liyu Boolisku hal mar bay dagaal ka galaan, halkii mar indhaha ushidan soo mahay.
Hawshaa waa goorma haddana dagaal dambeba lagula soo aadi maayo.
Waay.
Dagaalka reebaadiyaha dagaalama moogta.
Tan aan usoo noqono marka, Garbaciise weli nimankii ma ku dhex jiraan?
Garbaciise waxaa fadhiya Generaal Ibraahim Cali nin la yidhaahdo.
Ibraahim Cali ah muxuu yahay?
Taliyaha guud ee ciidamada gaarka ah ee deegaanka Canfarta oo qaawan.
Kiitii beerbisu dhiib muxuu ah?
Kaas ku-xigeenkiisii buu ahaa kaasa.
Marka janankii oo qaawan baa dhex fadhiya.
Janankii oo maryihii laga soo bixiyey oo maxaan ku dhahay takidiisiina wata yaa dhex fadhiya.
Oo meesha Kuwan go'doonsan ma ka mid yahay?
meel ay u baxayaanna ma jirto. Kuwaasuu ku jira haa, ciidankaas hogaaminaya.
Waay, ciidamada Soomaaliduna way ku hareeraysan markaa.
Ciidamada Soomaalidu dee kolkii horena xuduud dhinaca waa laga soo xidhay oo waa la go'doomiyey meelihii wax usoo mari lahaayeen oo dhan iyo meel ilaa saddex jid ba wax usoo mari lahaayeen. Saddexdii jid waa laga gooyey bilowga dagaalka, maalinku dagaalku bilowday saddexdii maalmood ee hore dagaalku socday, maalinkii koowaad mooyaane maalinkii labaadba dhammaan waa laga jaray jidadkii oo jidadkii waa laga joojiyey. Canfari marka waxay ku xisaabtamaysay awal hore in dowladda dhexe ay wax qaban doonto, moogtahay. Waxqabadkii dowladda dhexe meesha ka baxay, dowladdii dhexena maba jirtaba.
Okay, maxaa fariin u reebi lahayd Canfar?
Ya Canfar waxaan dhihi lahaa haddee de horta waa dad islaama oo kuma diganayno, run baa fiican moogtahay, waa dad muslina, waa dad Soomaali maaragtay aan maaragtay ahaan Ha, waa gardarradana mid iyaga ka timid maaha.
Laakiin gardarray ku socdaan.
Sideedaba Canfar eed male.
Hadda laakiin waa daalimiin Soomaa markay
Hadda haahe, waa la isticmaalayaa. Dhulkan markii la siinayay iyaga dhul baa laga qaatay, Tigree baa dhul ka qaatay iyaga. Deegaamadii Tigreegu uu ka qaatay baa la yidhi dhinaca Soomaalida idinka siinaynaa.
Hadda may kuwa ku halgamaan marka intay xaggan
Soomaadan garan maya, Canfar iyadaa kala qaybsanay dhulkii marka meeshan laga siiyey, yacni dee waxay is yidhaahdeen moogtahay qaab dowladeed baa laydinku siiyey, dowladnimaad ku helaysaan moogtahay. Waxa weeyaan tiina waa socon weyday oo iyagaa dadkii xumeeyey, oo dadkii markii maamulkoodii iyo hoggaankoodii ay la wareegeen ee isbeddelku uu yimid iyo waxay bilaabeen barakicin iyo qixin. Meeshana qorshuhu ma ahayn in dad Canfara iyo ciidan Canfara in la keeno, heshiiskaba kuma jirinba sideedaba in meesha waxa weeyaan aan wax Canfaro aysan imaanin, laakiin maamul ahaan ay hoos tagaan Canfarta. Deegaamo badanoo waxaa jira Itoobiyada kale ah oo sidaasoo deegaanka Axmaarada dhul ku dhex yaalla oo waxaa jira Oroma ay leedahay. Deegaanka Axmaaradu marka maamul ahaan hoos tagaa, laakiin askari Axmaaru ma joogo, iyagaa isu askara, iyagaa isku qorshe ah, laakiin systemkii dawliga ahaa ee deegaanka Axmaarada yaa ka shaqaynaya oo Oromadanu ay fulinaysaa. Waxaa la rabay marka systemkii dawliga ahaa ee Canfarta meeshan inuu ka shaqeeyo, hadday waxbarasho noqonayso iyo haddii ay maaragtay mashaariic la fulinayo noqonayso, booliska in iyagu ay noqdaan Soomaalida, maamulka iyagu Soomaalida ay noqdaan, cid ay iska doortaan oo baarlamaanka deegaanka Canfarta ay u dirsadaan, halkaa ay ku yeeshaan maaragtay wakiiladooda yaa qorshuhu ahaa moogtahay. Wixii oo dhan Canfar waa ka hortimid, waxay yidhahdeen "Maya, dhulkaan leenahay annagu, dhulkaan rabnaa, dadka ma rabno." Taasina dee ma soconayso. Marka waxaan dhihi lahaa dad kale fog horta ma nihin, laba ummadood oo isku mid ah. Canfaru waa Soomaali, Soomaalina waa Canfar, wax farqiga u dhexeeya male oo wax maaragtay hadda Canfar iyo Soomaali ninkii kala wadaahi isaga unbaa daali, laakiin Canfar iyo Soomaali waa isku mid.
Laakiin dhulka kale leeyahay.
Colaadda maya, dhulka Soomaalidu beeluhu waa kala leeyihiin. Marka colaadanna weligeed yaalaheedba ama qaab beeleed ha u jirto ama qaab qowmiyadeed ha u jirto ama qaab deegaameed ha u jirtee, waa un laisxagxaganayay oo xagxagashadu meesha waa taallay. Waxaan leeyahay marka wixii inaga dhexeeyey wixii ka baxsaneed la imaataan idinkaa khaladkeeda leh. Dhul Soomaaliyeed qaadan maysaan, idinmana cuntamayo. Etoobiya oo dhan baan qaadan karin dhul Soomaaliyeed, maxaa lahay Canfar oo maxaan ku idhahdaa dhowr xabaa. Marka waxaan leeyahay bal horta dib u xisaabtama. Meeshanna waxa weeyaan dhibkii idinku gaadhay ka badan Yuuse idinku gaadhin.
Idinku gaadhin. Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle Jaamac Gallad ayuu kaasi ahaa oo inooga warramayey xogihii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi ka socda galbeedka gobolka City, gaar ahaana deegaanka Garbaciise oo labadii maalmood ee ugu dambeysay ay ka socotay hardanta ugu adag. Waxaa weli la sheegayaa in magaalada Garbaciise gudaheeda ay dhufaysyo waaweyn oo ay ka qoteen ku jiraan maleeshiyaad ee ka socda deegaanka Canfarta, halkaasina ay ku hareereysan yihiin ciidamada Soomaalidu. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.